Jirka ah iyada ayaa inoo sheegi doonta ee
Wariyaha ka waala qofta hayaabina waa laga waale gabartan Soomaaliyeed kulaha habartan Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada leedahantii meel kasta aad joogtiin, aad baan salaaman xaqsanayna. Haddii aad janaalka cusub tahay, subscribe tirac kusiis, muuqaal kale gareys, u share gareys saxaabta. Maatintii soo dhawaada mar kale. Ugu dambeyn, social media ayaa waxaa dhex wareegayeen muuqaalo markaasi dadka aad ay ula yaabeen. Social media in badan inaad ku aragtay ayaa u moodaya maamadani halkaan idin kaaga muuqato. Maalin hore ayaa waxa ay soo fadhiisatay social media iyadoo markaasi raadinayso wiil yar oo markaasi guursada, wiil yar oo markaasi hantida ay leedahay ee wax ka siiso. Balse ugu dambeyn maanta ayay gacanta kusoo dhigtay. Muuqaal ee soo dhigtay maalin horeeta ayaa waxaa ka falceliyey 8000 oo qofood ka badan. Balse hadeertan ayaa waxa ay kala soo dhex baxday halkaasi wiil yar oo markaasi 20 sano jir ah, da-da 20aad hadda usii gelayso, balse iyadu ay tahay 50 sano. Mid aada loola yaabo ayay ahayd. Wiilka ayay marka waxa ay ku wareejisay dahab, boorso dahaba iyo lacago kala duwan si oo markaasi iyadu u guursado, si markaasi iyada ula noolaado. Waa dhib, waa tii aniga hadalkaas u wada, waa xoogaa qofta waa ku qoslay, maxaa yeelay maamo dhan weeye, waa maamo weyn weeye, way dhali kartaa wiilka. Kolley lacaga ku siinaya aroos wax sahlan maaha, birina sun inuu siiya umaleeyaha lacagtaa darteed. Bal ila daawo muuqaalkani. Haddaan aan kasoo gudubno kaftan iyo wax loola joogo kaftan iyo haddii aan kasoo gudubno, bal muuqaalkan ila daabta ee qaybta hoose ee commentigana uga soo faallo aragtidaada iyo waxaad ka leedahaybo muuqaalkani.
Waana helay wiilka 15 jirka. Muxuu ahaa, saakina waxaan ku wareejinayaa boorsadii oo dahabka ahayd iyo boorsadii lacagta ahayd ayaan ku wareejiyey.
Dhowr maalin ka hor ayay raadinaysay wiil 15 jir ah oo ay guursato, balse maanta oo ay heshay waxa ay ku wareejisay gaarigii, lacagtii iyo dahabkii ay u ballanqaaday.
Shaygaygana wakaas, wiilkaas yar ayaan guursanay. Dhool ma ihi, yacni dhigah kama xirni, qof waalan ma ihi.
Waana ku qanacsanahay, anaa ku qanacsan, idana way ugu qanacsan tahay.
Ma
Walaa lacag way dhib badan tahay. Kolley maamada hooyadiiba kama yaraba. Weyninkeeda fiir intay la eg tahay. Indhool ma ahi, lacagaan bixsaday, boorso lacagaan ku siini, boorso dahabaan ku siini iyo aroos. Waxba biil ha baxsan waayo, guriga ii joog, heese shaqadaada yaa jabigaaga degan ku jir, aniga la ila joog adiga. Hey, la yaab, waa 2024-tii, waa wax kaa waa la arkaysaaba no.
Kartid sababta ay kusoo xulatay gabadhan Soomaaliyeed wiilkan 15 jirka ah. Muuqaalkan gudihiisa ayaad ku ogaan doontaa. Balse intaanan muuqaalkan kula wadaagin daawade, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad marka hore like saarto, siina share garayso, la wadaagta saaxiibada. Kan ka sheegtay in ay tahay gabar guurdoon ah, islamarkaana ay raadinayso wiil 15 jir ah, islamarkaana nolosha ay la wadaagto. Horey waxa ay u ballan qaaday in lacagteeda, dahabkeeda iyo gaari ay siin doonto wiilka 15 jirka ah oo ay raadinayso, balse maanta waxa ay ku wareejisay lacagtii, dahabkii iyo hantideedii ay horey u ballan qaaday. Haddaba sidee ayay usoo xulatay gabadhan Soomaaliyeed wiilkan 15 jirka ah? Iyada ayaa inoo sheegi doonta ee
Wariyaha ka waala qofta hayaabina waa laga waale gabartan Soomaaliyeed kulaha habartan Soomaaliyeed. Meesha gabar ma joogta, habaraa joogtee. Waa laga waala qofta. Adinka hayaabinaba, waa adinka isdejiya. Qofta habar waaye, habar laga waala waaye.
Muuqaalkan si degan u daawo, kadibna waxaa xigi doono wiilka oo hadli doono islamarkaana cabiri doono dareenkiisa.
Maasha Allah, wiilka yaraa oon rabay oon dibadda aga imaaday oon Soomaali aan u imaaday, muxuu ahaa, waan helay 90% waa ku guuleystay. Markasino maxaan wiilka yar aan usoo qaatay anoo oday arkaayo u ficayga ah? Waxaan usoo qaatay waxay tahay odayga Siyaad Bar uu soo joogi jiray iyo waxa lamid ah, wax dhib iyo dheef wuu soo arkay, dhibaato kasta wuu soo arkay, dhib wuu soo arkay, baahina wuu soo arkay. Laakiin kan weli waxaa waye canjeeradii hooyadiisa ee siinaysay weli kama u weynaanin. Iskuuluu ka baxay mise jaamacaduu dhameeyey, wax uu haysta ma lahan.
Waxa ay taagan tahay canugan yar waxaa ku doortayba canjeerada hooyadii afka ugu gelinaysa weli rabaa, sidaa darteedaan ku doortay. Oday iyo waxyaabahaas ma rabo ani. Muuqaalka muuqaal iga yaabiyo waa ku fogaan maayo. Haddaba soo dhow haddii aad janaalka cusubtaa, subscribe track kusii, muuqaalka le garay.
U share garay asxaabta, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Haddii uu ku xiiso geliya muuqaalkan, muuqaalo badan uu ku xiiso geliya ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Fadlan gambaleelka furo si aad mar kasta inoola socoto. Soo dhawo mar kale.